الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh oo dad muslimiin ah niidhiki, niinsuubi mawaasim oo khayri ah, ajarkii xasanaadka Ilaahay nin lama laabow, dunuubta Ilaahay dhaafow, ummadoogi hore hoobiyo noo ka badanaayeen cimro dheeraanta wal una cimrigaan oo gaaban una kakabadaana Ilaahay nin waaliya. Ilaahay ka mahadsanyi subxaanahu wa tacaala. Mawaasimta khayriga ah oo dadka muslimiinta ah iniyo ka faa'iidaysadaan lambaahanye mayba ka mid ah bilo Ramadaan oo khayrkii barakada fara badan Ilaahay dhatiya dhiki. Mayba ka dhex jirne bili Shacbaan oo niski dambiya la gale, mayba hanii foodle bili soon, shahru Ramadaan almubaarak. Ma Ilaahay ku tuugane subxaanahu wa tacaala uu si awoodo bilaaran le Ilaahay inuu isna deersi bilo Ramadaan unoo caafimaad qabna, iimaan leh, camalkaanu suubinyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala usnay deersi ammaan iyo caafimaad una ka cibaadaysadoon Ilaahay subxaanahu usna sii. Mayba inis dardaaramaanana muslimiinta meel kastiyo roogaan, marta eed un culus yahani socota oo mayba lambaahanyaa ini la hadhowaaye oo lankasta muslum e bilo Ramadaan inuu is hadhowaaye. Mayna la hadhowaayay niyad fayla, qalbo nadiif ah, adoo dunuubti hordhaan adoon suubidi ka towbasheeni oo diyaaran ah, acmaalo lambaahanyi bilo Ramadaan dhatiye ini ada ka dadaal, haddii eto soonkii oo la ilaali, qiyaamuleylkii taraawiixdii laka dadaala, sadaqaadka iyo ixsaanka dadka masaakiinta ee tabar daran suubiyow laka dadaala, qiraa'at lqur'aan laka dadaala. Intaas dhan mayba anbaahanta diyaargalow anbaahanta. Weelka hoob usubuuho, hoob walaka dara deeda hele, weel wasakhaysanna walmalka shubo kor. Markii emeelka la ulo, bukurka markii la ulo oo markaasa caanadii lakashaba nadiif naqdaas. Qalbo dunuub ka camiran waswasakhaysan hoob lanku is era khayr ya kasuubiya mirisnya wa khayr bay magalaw. Saas daraadiya mayban ninka baahan yahay inuuna is soofayna, yacni tooba inaynu lakoyna, istigfaarta inayna badayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala una weydiina, unoo qalbagaana nadiif eye. Bilo Ramadaan bilwiin ini eto una dhadhansadaana oo qalbagaana kuweynyi. Bisoonga hagalli markii laka era hooba bilo soon iyo bilo kale isku mid leekin eyin qalbaga waa jirin. Bili Ilaahay weynay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka hadiji oo khayr badan oo rasuulka nin sheegay, si rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma eray rasuulka: "Idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ishayaadiin wa maradat ljin." Hamiinka kow bilo Ramadaan eta shayaadiinta haani madaxdan ahaayeen baadiyeynta bini aadanka kama manaayeen wal hirhire. Wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab. Janaadana iritooje wala furfure, hal albaab oo albaabada janaada ka mid ah ma hiraw. Wa gulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab. Naartana iritooje way hirhire, hal albaab ka mid ah may furaw. Wayunaadi munaadin, may banaadiyey lanka naadiyow: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." Lanka khayrka doonayow, xilliga khayrkayaa la roogee kooy oo khayrka qaaday. Lanka sharti humaantuun socdow, xilli sharmay roogee kaher oo ka gaabsoy. Lanka naadiyow, malaka naadiyow Ilaahay dire. Walilaahi uctaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Ilaahay mayba leya dad naarto laku hureeyo, waana hamiin kasta bilo Ramadaan ka mid ah dada Ilaahay naarto ku hureeye. Bil saas unwiingu, bili soonkuwu, bili qur'aankuwu, bili sadaqaduwu, bili jinaada iritooje la furaayo, bili naarta iritooje la hirhiraayo, bili shayaadiinta la katiinadaayo, bili oo Ilaahay dhatiya waali Leylatulqadri oo 1000 biloodka khayr badamo oo lanka khayrja laka qadi lanla qadi ah. Soo daraadee mayba ninka baahanya martadaas inuuna inis diyaarin, ducaadan una ka dadaalna. Dhibaato badanga jirta, xanuun iyo aafiya jira, Adduunkan un aafeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala una tuugna cudurkaasi, xanuunkaas, culeyskaas Ilaahay muslimiinta guud ahaan inuusa ka qaada, unuuna gaar ahaan ummadan Ilaahay inuusa ka qaada. Dadka muslimiinta jirina Ilaahay inuusa caafi, caafimaad taama isu sii, unuuna Ilaahay caafimaadka inuusana dhamaystira. Ducadana waltar wiin yalata oo Ilaahay subxaanahu watacaala niiboori. Mayba Ilaahay nin sheegay subxaanahu watacaala ducaada inay ata asbaabo un kugu weyn oo khayr adduunye aakhira laka deeraw, sharta adduunye aakhira laka badbaado niyata Ilaahay nin dardaarami. Markan ducaadana inuna ka dadaalnaan bilaas Ramadaanna una hadhowaynan walaalnyo lanka muslimka eh inuusuuna cibaadaysada. Dadka walaalnyo dhibaataysan lanka hob uusa geeka uusa ka afuroob uusan lahayna oo may ka afuro doonto kuwalwalsinyi, may laka yaabe cibaadadii iyo fikirkii meel uusa ka fikri lahay intay afur ka helaas, intay hiraabsi ka helaas in uusa ka fikira oo lankaas muslimka uusa ka fikira lanka walaalka ee geeka oo sooman, lanka hoban afuri kortan afuri, lama hoban afuri kortan afuri. Adiina mayba lata lankaasay soomi ajarkii lanqori ajar lamid awalata walaalkan ajardi walmalha ku gooyow. Ilaahay subxaanahu watacaala deeqdiisu inis kaalmayneen, ducada ka dadaalneen, Ilaahay toogneen. Ma Ilaahay ka rajaynay subxaanahu watacaala caafimaad iyo iimaan iyo amaan bila Ramadaan inuu isnii deersi oo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala waafaji bilas Ramadaan haanay cibaadaysadeen dembijo la dhaafi, jinaado lanka bishaaray Ilaahay inuu isniin waala. Dadkii walaalnimo waxaan ahaayeen oo bili Ramadaan niila cibaadaysadeen oo niila soomeen, geekana aakharaan bahagna Ilaahay subxaanahu watacaala qubuurta inuu nuuri, dembijo Ilaahay inuu isa dhaafa, cadaabka inuu isa ka badbaadi. Hada aakhiru, wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.